Soomaaliyeed oo shidaal la soo baxaysa iyo iyagoo oon gacanta waxba ku hayn, dowlad back up u samaynaysaa ma jirto. Imaaraadkii waa kuwa iyagiibaaba la duqaynaya, iyagiibaaba survival raadinaya, iska dhaaf inay wax yeelaan. Etoobiya waa taa gees looga xidhay. Kenya halkaa soo dhaafi mayso. Survivalkeedii ayaa marka wuxuu noqday waa kii lahaa maanta maxaa inagu kalifay dowladda federaalka inaynu leefleefno? Why don't you mar hore inaad u leefleefi weydo? Waa dowladaadii, waa madaxdaadii, maamul goboleed baa tahay. Iyadaa inaad wax la qaybsato oo aad wax ka qaadato oo aad wax ku tarto ummadda Soomaaliyeed meesha ay joogto iyo marxaladda ay joogto, in aad la socotood ummadaada ka mid noqoto. Waxaa la yidhi tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraay. Ummadda Soomaaliyeed inaad dhexda uga jirto, hadday gaajoonayso iyo hadday dagaalamayso iyo hadday xanuunsanayso, inaad ummadaada ka mid noqoto. Awal maxaa kuu diiday adiga oo ku faquuqay oo ku fidneeyey oo banaanka kuu saaray? You don't have to dowladda federaalka inaad leefleefto, inaad leefleefto. Xasan Sheikh uma baanida. Waxaad u baahan tahay maskax caafimaad qabta in aad ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka kula shaqayso oo wixii state ahaan aad u baahan tahayna oo xaqaagana ka soo qaadato, wax alla wixii adiga lagugu leeyahayna aad xuquuqdii bixiso, ummadda Soomaaliyeedna aad la shaqayso ood ku dhex jirto. Intaasaa lagaaga baahan yahay. Adduunyadana waxaa ugu daran qofka wixii uu arki jiray doon. Hadalkaa marar badan baan kusoo celiyaa. Labada jabhadood dhibaatada haysaa waxay tahay waxaanu ahaan jirnay, kelmadaas ayaa cudur ku ah. Waxaanu ahaan jirnay syndrome, cudur la yidhaahday qabaan. Hadda kan hadlaya siyaasigoodu wuxuu sheegayaa marbaa inaga wax layna weydiin jiro, ummadda adduunyadu waxayna weydiin jirto, dowladda federaalka ihi aan waxba la weydiin jirin. Ha waa mar baynu ahayn syndrome. Haddii yesterday wax lagu weydiin jiray, maanta cidi wax ku weydiin mayso. Yeah.
Abwaan, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiye, raallina hawo. Ninka siyaasiga sheeganaya ee wax falanqaynaya, siyaasadda abla ablaynaya ee kugu leh markabka intii la ekaa dekeda soo galay ee dowladda la yaqaan ka yimi, waddanka la yaqaan ee la aqoonsan yahay ka yimi, ee dowladda la yaqaan u socda baan rabaa inaan iska haysto sabab la'aan, see buu rabaa inuu usii jiro oo u noolaado?
Fiiri, marka aan yani aqooni waa inay jirtaa, yani aqooni adigu who are you? Marka hore inaad markab ay soo calankii Turkiga uu ku ka babanayo oo hub saarani uu Turkiga uu ku sawiraya calankooda, adigoo maamul goboleeda in aad awood ku qabsato, who are you? Marka ugu horeysa capacity-ga adigu aad leedahay oo beri haddii ay kugu soo duusho aad isaga caabin kartaa, horta adigu who are you? Yacni wax weeyaan markaan ku leeyahay
Aqliga waa dowladda Puntland.
Dowladda xaggay joogtaa?
Waa isku yaqaaniin.
Ma garatay? Markabkan ma haysan karaan ee maanta waa caalwaa. Naf yahay caalwaa ha noqon. Ma maqli jirta heeskii "Naf yahay caalwaa ha noqon, nasiibkana ha u cadhoon"? Nasiibkii waxa ay ku heleen ee maamul goboleedka ahaa ayay u cadhoonayaan. Fiir inaad maamul goboleed baa tahay, awooddaada waa limit, powerkaagu waa limit, signaturekaagu waa limit, meetingka international communityga aad la leedahay waa limit. Limitationka waa inaad ogolaataa. Fiir inaad limitationkaas haddaad ogolaan weydo oo aragtidaadu ay ku base garaysan tahay shalay waxaan ahaan jiray, dee shalay waxaad ahaan jirtay waa laga soo gudbay. Today maxaa tahay? You have to know today maxaa tahay. Today maxaa tahay? Waa inaad aragtidaada siyaasadeed waa inay korsan tahay. Tadawir waa inaad tadawir aad haysataa. Siyaasadaadu waa inay up to date aad tahay. Today adduunyada maxaa ka jira? Siyaasadu shalay male, last week male, 10 years ago male. It is today, it is momentarial weeye. Waa today maxaa jira, maxaa cusub today, maxaa today, xaggay maraysaa maanta? Dowladii Soomaaliyeed betrool bay soo saaraysaa adduunyada. OPEC bay rabtaa inay ka qayb noqoto. Waxay rabtaa maanta, waxay haysataa yacni raadaarada Afrika aanay haysan bay haysataa. Maanta waxay haysataa diyaaradaha dowladaha badan oo aanay Afrika haysan bay haysataa. Maanta waxay u socotaa dowlad powerful oo Afrika ka muuqata. 40 sano oo ay hees ku jirtay, xawli bay usoo socotaa Soomaaliya, xawli speed bay kusoo socotaa oo aakhiro uga soo baxaysaa, oo maanta ifka korkiisay taaganta. Marka lama rabo inaad maqruuq noqoto oo calooshu ku taagnaato. Wixii u kordhaa Soomaali adigana way ku kordheen. Yacni shidaalkani waxbaad ku leedahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, maamul Soomaaliyeed baa tahay, waxbaad ku leedahay, wuxuunbaa kaa soo gaari doona, lagu qadin maayo. Nolosha kheyr u sheeg, nafta kheyr u sheeg. Laa taqniduu min raxmatillah. Ilaahay wuxuu ku yidhi raxmadda Ilaahay ha ka quusanin, ha is odhanin beri baad wax qalqaladay ood lambaro qaldan isku aadiso, albaabkaa lagaa xidhanaya. Walaa lagaa xidhan maayo. Ilaahay wejigii lagaa xidhan maayo. Ummadda Soomaaliyeed waxay qaadataad ka qaadanaysaa, oo weliba adigu aad ka qaylo badantahood, ka gaajo badantahood, ka orod badanta. Marka laa taqniduu min raxmatillah, war naxariista Ilaahay ha ka quusanina reer Puntlandow, ummadda iyo waddanka la shaqeeya. Maantase waxaa Ilaahay mahadii ah in ay soo baxeen dad macquul ah oo fikiraya, ay soo baxeen oo leh waanu shiraynaa, dee sidani nama anfacdo, sidani nama dhaqdo. Waxay arkaan Soomaali oo dhaaftay. Yacni can you imagine inaad tahay ceeb wax ugu filan Puntland inay ahayd maamulkii ugu horreeyey ee samaysmay, haddana maanta taagan maamulka ugu hooseeya? Horta taasaa ceeb ugu filan, absolutely. Taasi waa disaster. Waxaanse ka helay kelmad uu nin yidhi, wuxuu yidhi federalismkii inagu aynu keennay ayaynu inagu isku qancin weynay. Bal hadda eeg, habeen hore maxaan lahaa? Yacni wiilkii halkan ka baxayay, war adiga waxaad aaminsantahay, visionka aad aaminsantahay waa inaad difaaci kartaa. Anigu central government haddaan aaminsanahay, I have to defend my point. Waa inaan point aan waa inaan difaacan karaa aragtidayda, waa inaan difaaci karaa. Marka federalismkii adigu aad keentay ee aad tiri hooyadii federaalka aan ahay, maanta adiga dhexdaada haddaad ka struggle garaynayso, adigu isku qancin la'doo maamulkaagii aad ku qancin leedahay oo Puntland aad federalismka ku qancin leedahay, dee waa ayaan daro, absolutely waa disaster. Marka ma odhan karnaa shalay markaad qaadanaysay federalismka kama aqoon umaad lahayn, kamaad fikirin, dad umaad dad badsan, Soomaali maad soo dhex dhigin, ma aad rogrogin, out of emotional ayaad federalismka ku push garaysay. Maantana backlashkii ka yimid federalismka ayaad la challenge garaysa, consequencedii baad la deal garaynaysaa. Way shalay waxbaad istusaysay, afar gobol iyo badh baa tahay, shan gobol iyo badh miyaa, waxaasoo kale ayaa tahay, Soomaali halfkeedaa tahay, dhulka Soomaali ugu weyn baa tahay, cad libaax baad goosanaysaa, adduunyada adaa u hadlaya, adaa wax lagu weydiiyaa, weligaa saasaa wax lagu weydiin doonaa, weligaa dowladda federaalka ah ka awood lamidaa tahay ama waad ka awood badan tahay. Yacni lambaradaas calculation qaldan baad isku dhufatay. Laakiin marna ismaad oran federalismkan maanta aad push garaynayso tomorrow, yacni waxaa dastuurku ogolaanaya ee degmo walba meeshay rabtay aadi kartaa, adigay ku effect dib bay kugu soo noqonaysaa. Consequencadaas waad la deal garayn doontaa tomorrow. Taasi hadday qorshaha ugu jirto, maanta they will be well prepared, yacni diyaar bay u ahaan lahaayeen whatever u yimaada ee ay la kulmaan, diyaar bay u ahaan lahaayeen.
Xisaabta qaldanay isku dhufsadeen waay.
Xisaabtii qaldanayda isku dhufsadeen oo ah shan gobol iyo badh. Maanta kaad soo qabataa wuxuu ku leeyahay anigu shan gobol iyo Puntland shan gobol iyo badh ayay ku dhisan tahay. Who talk? Yaad u sheegaysaa? Marka haddaan maantoo dhan idhaahdo anigu shan gobol iyo badh baan ku tirsanahay, waxaan maqli jiray 114-taan aqaanaa, war kaa akhrisan maaya ayaa ka dhow. Haddaan ku idhaahdo wadaadtood ii timaado oo tiro caalamal waxaan ahay 114-taan aqaanaa, caalim baan ahay, aan ku idhaahdo waxbaba kaa akhrisan maayo, dee meeshaa doontid la tag. Marka maxay taraysaa maantoo dhan inaad meel la fadhido shan gobol iyo deg baan ahay, waxaan ahaan jiray, haddaad maantoo dhan ku hubaysan tahay laba boog, laba buug oo ay qoreen niman jabhad ah, oo aad ku hubaysan tahay cay iyo faan? Qof kasta oo reer Puntland aad soo qabato cay iyo faan buu ku hubaysan yahay. Halkaa hadduu kuu soo fadhiisto kuma qancin karo, logically kuma qancin karo.
Facts kuguma qancin karo, laakiin cay iyo wuxuu ku hubaysan yahay iyo faan. Waxaanu ahaan jirnay hoyaalayay hoyaalayay, annaga hooyadii federaalka ah, shan gobol iyo bar baanu nahay. Hadda mid baa halkan soo galay, nin weyn oo wax falanqaynaya, wuxuu falanqaynaya justice systemka, petroleum systemku siduu u shaqeeyo, percentageka aynu qaadanayno, systemku siduu u soconayo, waxa la kala helayo, inta sane ay Turkigu ay haysanayaan, inta kabacdi waxa aynu samayn. In general concept baa la yidhaahdaa. Cidna ma qusayso, meelna ma qusayso. Halkaasuu soo qabsado, wuxuu yidhi haddaan wadar waa kelmadda ay kulligood way xifdisan, kelmadda wadar ogol la yidhaahdo. U fiirso, qof reer Puntland oo kelmaddaa xifdisanayn ma jirto. Wadar ogol haddaan la isu aaminayn, haddaan bal maxaad haysataa adiga? Ma shidaal baa lagu soo qoray? Shidaal miyaa agtaada laga qoray? Bal wadar ogolkaa raadinaysaa waa maxay? Haddaan wadar ogol ahayn oo dadku isku aaminsanayn, oo sideebaa loo aaminaya Xasan Sheekh? Xasan Sheekh aaminaad kaama rabo. Xasan Sheekh aaminaad walaal kaama rabo. Xasan Sheekh maantuu jooga, birina waa tegayaa. Meeshan boqor ma Xasan Sheekh boqor ma aha, waa madaxweyne wakti limit lagu doortay, wakti limidana tegi doono. Fiiri, wadar ogol meeshan ma taale. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wixii ay.